Ama qofta caato.
Anaa idin weydiinaa gabdha, dee waa idinka deganayaaye, yaana la caytamin, okay? Wax yar la idin su-aalaa, ma fahanteen? Waa isku darsanayseen maanta oo dhan, hoosaa idin jooga, sawiraa soo qaadateen. Horta in laisqaawiyo oo daba hadday horta gabdhahan ay soo samaysteen waa dembi, waana xaaraan, ma fahmaysaa? Waana qalad. Haddana in lasii muujiyo, absolutely, hadday original tahay iyo hadday fake tahay labadaba waa qalad.
Haye.
Ma fahanteen? Marka gabadha hadda halkan ka hadlaysa waxay tiri marka aniga shaqeynayo shaar weyna xirtaa. Horta aniga tiimkaasaa kamid ahayoo dadka inay is asturaan jecela ahay dhabdheh. Marka
Dabadaa qarisaa miya?
Ya, maya, maya, alxamdulilah. Koley dhamays dumar haddii la sheegay isma faaninaayo. Ilaahay waxaan horta aan meel u tagno isku soo horeen Allah naga haayo. Haddana laakiin gabdhahaanayti maya, dhegeyse ha iska
Ee, ha dhamaysa gabadha, hadalkay u daaya.
Hadalka aan dhamaystaa, iska daba hadlina hanay caynina. Haddaa caytantiina falilaahi alxamdu, waxaa waaye dembi ay iga dhaqaysiin, ma Okay, maya, ani su-aal lee qabaa baayaalo, because hadda cayil iyo malab iyo saa idiin dhegeysanaya iyo ani inaa daama ka cilaa rabaa iyo hays cayilinin iyo heblaajime aadi iyo way buuratay, way iscaataysay, sidan waaye aldhahay, ma ogtahay?
Ma lagu caynaaye, ku soco. Haye.
Marka maxaa la dhahay, qofka bini aadanka ah horta tii Rabbi meelay taalaa, qof walba Ilaah xisaabinaya, malaa'iga garbiis saaran, ma ogtahay?
Haye.
Wixii mujtamaca ka baxsanoo inta shaaric la yimaado in laismuujiyana waa dembi, ma fahantay?
Sax.
Laakiin waxa aniga la yaabanahay, gabdhow, ma idinla qurux badan tahay idinkoo dumara? Horta dumarka waxna way rabaan, waxyaalaha hadda ay arkaan niyadda way ka rabaan, afkay ka dhaliilayaan. Hadday awoodi lahaayeenna way samayn lahaayeen. Horta niyaddooda kuma jirno, laakiin hadda daway ay u hadlaayeen, gabadha way buurnaan jirtay, hadday iscaataysay, hadday gym aaday, kilkilahay ka buurato, waa maqlaayay anigu horta gabar Soomaali inaan soo qaato.
Iyo dabamalaas waa ay ahaan jirtaa la yidhi.
Sug xabiibti, gabar Soomaali inaan soo qaato oon falanqeeyo horta wallaahi alcadiim ma awoodo, ma fahantay? Way waa adag tahay.
Iyadaa Public iskeentee, fiiri, iyadaa public iskeenta, ma annagaa gurigeeda ugu tagnay?
Waa astura aniga isinka.
See u asturaa? Maxaa u asturaa?
Sawir qaldan xataa nolosheeda ma share gareen. Horta qof walba dabeecaduu leeyahay, taadaan kugu respect gareynaa, laakiin fiiriya.
Caloosha weynaa dhaa dadka hala asturo.
VIP.
Calool weyn baa kuu
Marka hadda qof walba wuxuu jecel yahay inuu, qof wuxuu jecel yahay inuu cayilo, qof wuxuu jecel yahay inuu iscaate.
Sacdi Salaamaan waa qumis ka dhex bax sharbuutadii ku dhasho wase. Hadday iscaanayaan qolaha soo furtaan ayaga, laakiin maanta Sacad ma caayi kartid, midgaan midgaan ku dhalay. Okay, halkaasaan uga baxay, qolkii waa ka saaray. Nabadoonka beesha xeeraa saaran haddaan arkay wuu cararay midgaankii abbaa wuu baxay, qolow soo furanaya. Fiiri, maalin kasta Sacad ku dhegan yahay, haddana qolow tagaa, diyaarad ii soo dira, waa tuugsanaa, kaalay Saleemaan inta ku caaya Sacad, inta ku Sacad maxaa ka qaaday? Midda kale ceyr kuguma raacsan, annagaa ceyr ah, hooyadaa siilkeed ku dhayn, dhilada ku dhasha hoos Sacad ka dhac, annaga ku dhayn. Laakiin annaga markasta Sacad waxaan ku baaqnaa, war ninkan waa tumaal, ha tegina qolkiisa. Intaasay nala fahmi laayiin. Tumaalka hadduu iska hadlo muxuu yuu sheega? Soo caayaa la yidhi, ha gariiqa colaada wuxuu yidhi soo caay, soo caay, soo caay. Colaad muxuu ku yidhi? Sacad soo caay. Colaad waa gaal jecel, adna tumaalaa tahay. Anna Sacad cayni maayo, gaal jecel u cayni maayni, adigana tumaal. Sacad ma u caynayaan, ceyr uma caynayaan.
Xasan, waxaa u daartaa cajaladii uu cayrinay lahaa, iga taga dhaafa dhahay.
Haa, maya, maya, hadda waan gaara, hadda hawsha hawl kale hadda ku jiraa mugta. Qadra bilaahi calaykum walaalay, mar walba adiga waa igu tashuusha ugu furtaa. Markaan hadlayo dad baan la hadlayaa, soo galay qolka ka saaray, eeg eegu dhalay, si sharaf leh noola sheekayso. Barnaamijkan hadda hiboy gabagaba barnaamijkan noo daarayaa. Waxaan rabaa maxkamad ayaa shala dhacday. Maxkamaddii waxaa dhacday Hibo Jecliya. Ha, gabadheedana Hibaa la yidhaha, moogtahay hiboy, maasha Allah. Waxaan ka hadli rabay, ii sheeg, Hibo maahe, Milyuun, Milyuun, maya, Milyuun, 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 Milyuun. Waa kaasaa tumaalkii, tumaalkiyaa soo galay. Midgaan baa taa waryaa, baakoora masaajidda lagaga saaraa. Qaniiskiyo qaniis ku dhala masaajidda maanta ceerna waa ku bahdilan tahay. Codkaaga dhegayso, adoo bahdilan aan ku haynaa. Curadaan ahay, siilkoodaa curad u tahay, midgaanaa ka tahay tumaal. Curad ceer annaka ah abaos, curadka ceer waa yabadhaale ceer ma tihid adiga. Cabdulla Xasanna waa dad sharaf leh, ma ku mu caynayno adiga, waa nala hadleen, weligan kuma caynayno. Qoraalkaaga shalay noo soo direen, walaalayaalow ka dhaca midgaankaas iska celiya.
Cabdulla Xasan, Cabdilla Xasan, Cabdi Qaasim, wax sheego. Sabrii Kharafaan oo dabada laga wasaa kaa dhashay, hooyadaa wase geedaa ku xirnaa jirta, geedaa ku xirnaa jirta. Maanta boqorkii iyo nabadoonkii ceyran waa fadhiyaa. Onkod adoo tumaal ah oo walaashaa Nasro sagaal cunug oo ka dhalay, nin boon ah oo ka dhalay. Midda kalena siilkii walaashaa oo dhan cabsiya eber ka dhiga, asa cabsiya cayne asaa ceyra. Waxaa rabtaa inaad sharaf darro geliso. Guska kaa go'a ii eg, gabayga Dhulbahantaa soo qaadanaya, markaasaa u saarine niman cabsiyaa u saarine. Waraa geedkaaraan anaa caayi karo haddaan rabo. Dhilada ku dhasha was adiga ceyr mahayd, anaa caayi karo. Guskaa ii eg, geedka jaraar ii eg, gabankaas Dhulbaanta iyo Majeerteena isku tiriyey. Walaashaa siilkeedana tan hadda Dubay.